Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu doorkan ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo hordhigay saddex qodobo dowladda maanta jirta. Wasaaradda boostada oo dib u dhisaysa xaruntii telefoonada ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ku eedeeyay caburin. Kulankii maanta ee golaha shacabka oo baaqday, sababta oo la shaaciyey. Cali Afgooye oo maanta ku guuleystay kursigii uu iska casilay taliyihii hore ee nabad sugidda. Madaxweynaha maamulka Puntland oo qaabilay wafdi ka socda dowladda UK. Weriye Coldoon oo mar labaad la horgeeyay maxkamadda magaalada Hargeysa. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Daacishta Soomaaliya uu ku dilay maamulka Puntland. Intaasi, daawadayaal, waxay hayeen qodobada ugu darroon warka TV-ga Rajo Qaran. Waa Sabti, taarikhdu waxay ku aasteysan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaar garooba qodobada hordhaca faahfaahintooda. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hordhigay saddex qodob dowladda maanta jirta. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si kulul uga hadlay xaalada dalka, waxaana uu sheegay in dowladda maanta jirta aysan mas-uuliyad badan iska saarin xaalada dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inaysan daacad ka hayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shabaabkii aan shalay Muqdisho iyo gobollo badan oo dalka ah ka xoreynay, in la yiraahdo maanta dekada Muqdisho ay canshuur ka qaataan looma dulqaadan karo. Anagu dowladda diyaar baan ula nahay inaan ku garab istaagna, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa hordhigay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo inay cadeyso saddex qodob oo kale ah: wax ka qabato amniga oo meel fog laga keenay, dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli hore cadeyso nooca ah doorashada 2020-ka. Dhinaca kalena, wasaaradda boostada ayaa dib u dhisaysa xarunta taleefanada ee dalka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa maanta la wareegay xarunta taleefanada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa hadal kooban uu ka jeediyey gudaha xarunta ayaa ku sheegay inuu ugu dambeyn Juun 10-keeda 2019-ka dib u dhis lagu bilaabayo, markaa lagu guuleystana dhismahana laga dhigayo xarun tababar oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda la xiriira teknolojiyada. Qoysas ku harsan oo qayb ka ahaa dadkii ku noolaa dhismaha intii ay dowladdu dib ula soo wareegin ayaa wasiirka ku wargeliyay inay ka guuraan inta aan la gaarin waqtiga loo qorsheeyay inuu bilowdo dib u dhiska, si ay qayb uga qaataan fududeynta adeegyada wasaaraddu bixisay iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda boostada oo dib usoo celiyey adeegyo badan oo laga waayay burburkii dalka ayaa maalmo ka hor waxa ay shaacisay in dib u dhis lagu bilaabayo xarunta macadka tababarka isgaarsiinta qaranka, arrintaasi oo qayb ka ah daadejinta adeegyada wasaaradda iyo hirgelinta halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda ku eedeeyay caburin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya maanta ay mareyso meel xun oo loo baahan yahay in si deg deg ah loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay caburin ku hayso siyaasiyiinta qaar ee dalka ku sugan. Awood sheegashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inay tahay mid dalkaasi burburin karta haddii ay dhinacyada kala duwan ee hogaanka ayaa aysan muujin tanaasul. Dalkan hogaamiye xoog badan iyo shacabka oo gacan bir ah lagu qabto, afkana la qabto, waa tan maanta 30 sanona dhigtay, fidnadii ka dhalatayna weli waa socotaa, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka waa hadlayaan, haddii laga hor istaagana si walbo ahaado waa isu tagayaan. Haddii qaranka wax kasoo horjeedo laga hadlana qarandumis in la yiraahdo waa afqabasho iyo waxaan raali laga noqonin, dhaqan suubanna ma ahan, ayuu yiri mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa baaqday iyadoo la sheegay sababta ka dambeysay. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba baaqday kulankii maanta ay yeeshan lahayn xildhibaanada golaha shacabka. Sababtuu kulankaasi u baaqday ayaa waxa ay tahay korom la-aan kadib markii ay xildhibaanada soo xaadiri waayeen kulanka. Xarunta golaha shacabka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 129 xildhibaan oo keliya, iyadoo xalay lagu wargeliyey xildhibaanada golaha shacabka iyo maanta uu jiro, islamarkaana laga doonayay inay kasoo qayb galaan. Ajandihii kulankaasi ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee Sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Cali Afgooye ayaa maanta ku guuleystay kursiga uu iska casilay taliyii hore ee NISA. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa ku guuleystay kursigii xildhibaannimo ee uu baneeyey agaasimiya hay-adda NISA. Cali Afgooye ayaa helay dhammaan codadkii ergada dhiibteen. Musharaxii kale oo loo diiwaangeliyey inuu la tartamo ayaa goobta ka maqnaa, dalka Canada ayuu jiraa, sida guddiga ay sheegeen. Kursigan waxaa ku tartamay wiil uu dhalay taliyii hore ee NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, iyo Cali Afgooye, waxaana dhammaan ergadii codeysay ugu shubeen Cali Afgooye. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil, ayaa doorasho inta aysan bilaabin sheegtay in kursigan ay hayeen hal sano iyo bar intaasi ka badan uusan banaanaan karin. Wiilka uu dhalay Xuseen Cismaan ayaa ku maqan dalka Canada, waxaana guddiga doorashada uu sheegay inuusan soo wargelin sababta uu ku maqan yahay, maadaama 24-kii bishan doorashada uu baaqatay. Taliyayaasha NISA iyo kuraasta baarlamaanka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa iska casilay xildhibaannimo, waxa uu qaatay xilka taliyaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xilka qaadis ku sameeyey. Waxa uu dib ugu tartamay kursigiisii golaha shacabka, waxaana uga adkaaday xildhibaan Nuur Iido Beele. Taliyihii hore ee NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, ayaa iska casilay kursigii golaha shacabka. Waxaa loo magacaabay taliyaha NISA. 8 bilood kadib waxa uu u tartamay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo xilka taliyaha NISA iska casilay. Waxa uu ku guuldareystay xilkaasi, waxaana uu wiilkiisi u tartansiiyey kursigii golaha shacabka ee uu horey isaga casilay, kaasi oo looga adkaaday. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda UK. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Garoowe ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey kulanka muhiimka ah ee uu la qaatay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Garoowe nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka UK oo ah dal saaxiib dhowlaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, kana soo qeyb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u kabashada Soomaaliya. Mashaariic badan oo wax ku ool u ah Puntland ayay hirgeliyeen, qaarkoodna wadaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku yeelanay kulan kaasi oo aan ugu hadlanay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxay ahaayeen waxyaabo wax ku ool ah, dib u milixsiga waxyaabihii qabsamay, sidii loo ambaqaadi lahaa marxaladda soo socota waxay kamid ahaayeen arrimahaasi wixii aan ka wada hadalnay, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Safiirka UK ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo ka mahadnaqay soo dhaweynta heerkeedu sareysay uu kala kulmay Puntland, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ka wada hadleen siyaasadda guud ee Soomaaliya, mashaariicda UK ka fulisa Puntland sida caafimaadka, daweynta xoolaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Islamarkaana safiirka ayaa ballan qaaday in UK ay kordhin doonto dhankeeda wada shaqeynta labada dhinac. Waxaa maanta mar kale la hortaagay maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex wariye Coldoon. Warar dheeraada ayaa waxa ay sheegayaan in saaka wariye Cabdimaaliga Muuse Coldoon markii labaad la horgeeyay maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Wariye Coldoon ayaa muddo ku siman 10 cisho u xidhan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi, isagoo markii u horeysay ee la horgeeyay maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex uu gudoomiyaha maxkamadaasi ku amray ciidanka soo qabtay inay dib ugu celiyaan gobolkiisii Togdheer. Balse maxkamadda gobolka ee maanta lasoo taagay wariye Coldoon ayaa daba socota kadib markii uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu soo saaray go-aan ah in dacwadda ka dhanka Coldoon lagu qaado maxkamadda gobolka Maroodijeex, kadib markii xeerlaalintu ku andacootay arrimo la xidhiidha dhinaca amniga. Eedeymaha loo haysta wariye Coldoon ayaa saaka qaar ka mid ah laga horjeediyey fadhigii saaka lagu dhageysanayay dacwadda, sida uu sheegay garyaqaanka u dooday wariye Coldoon. Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah garyaqaanka u dooday wariye Coldoon ayaa soo saaray qoraal uu kaga waramayo siday saaka wax u dhaceen, wuxuuna ku yiri qoraalkiisa: Saaka subaxii waxaa markii labaad la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Booliskuna waxa ay soo bandhigeen eedaha ay dowladdu u haysato suxufiga oo dhammaantood ah qoraalada uu Facebook ku qoro, sida halkudhiga taliska Muuse Biixi iyo taliskani wuxuu hayaa tabtii talisyadii hoogay. Waxaa cajiibka ah ee eedaha aan caqliga ku dhisnayn ka mid ah sawirka madaxweynaha iyo sawirka Cabdi Ilaygii Jigjiga uu qoraal ku dul qoray iyo warbixin madaxweynaha laga diyaariyey xilligii uu mudaharaadi jiray iyo hadda sida aan u jeclayn madaxweynuhu in la mucaarado. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray buu yidhi: Laba taliyo oo xanuunsaday baa cisbitaal la geeyey, waana tii loo xidhay Coldoon. Eheladiisii maxkamadda damaanad bay u weydiiyeen si uu Dibadda iskaga jooga intay dacwadiisu socoto. Maxkamaduna dalabkoodii way ka diiday, walow ay ku sabaysay qodobada hordhaca in aanay lahayn damaanada. Sidoo kale weli dacwada rasmi ah laguma soo oogin, balse waa eedaha hordhaca ee waxaanay saameynayaan xorriyadda hadalka iyo in uu qofku si xora u cabiri karo aragtidiisa isagoona cabsi qabin. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Daacishta Soomaaliya ay ku dileen maamulka Puntland. Taliska ciidanka Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ay shalay la beegsadeen maleeshiya Daacishta ee ku sugan dhulka burleyda Goolis ee gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadal qoraala uu soo saaray agaasimo taliska howlgallada ee Africom, Generaal Greg Olson, waxa uu sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya iska kaashanayaan sidii awoodooda loo wiiqi lahaa waxa uu ugu yeeray kooxaha xagjirka, islamarkaana ay qaadeen duqeyn diyaaradeed ay la beegsadeen Daacishta Soomaaliya ee ku sugan buuraha Goolis. Duqeyntaasi waxay hoos u dhigaysaa awoodda xubnaha Daacishta Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada fogfog ee waqooyiga Soomaaliya, ayuu yiri Generaal Greg Olson. Waxa uu intaasi ku daray in maleeshiyadaasi ay argagax gelin ku hayaan dadka rayidka Soomaalida ee ku nool gobolka. Duqeyntii shalay dhacday waxaa la sheegay in lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya, waxayna Africom xustay in weli socdo baaritaanka natiijada duqeyntaasi, soona gudbin doonaan warbixinta oo dhammaystiran. Africom waxay kaloo sheegtay inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacmay ama lagu dilay duqeyntii shalay ka dhacday buraha Goolis. Waa duqeyntii labaad ee Africom bishan la beegsadeen kooxda Daacishta Soomaaliya oo ku xoogan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeynta horey waxa ay dhacday bishan 14-ka, waxaana lagu dilay ku-xigeenka hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiim Dhuqub. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warka aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba si aad ula socotaan warar ku saabsan Soomaalida, subscribe saar TV-ga Rajo Qaran, saar TV-ga Rajo Qaran.